Daawashana qiimaha badan, waa wararka dhinaca dulanseeda warqabadkeena Horfadhi Media iyo warbaahinta ugu ballaaran ee dunida ee Horfadhi Media Group. Waa si toosa ayaan waxaa idinku hayaa wararka ugu dambeeya dagaalkii horta Ruushka iyo waddanka loo yaqaano UK, Ukraine. Waa tii madaxweynaha dalka Maraykanku uu u qabtay muddo 50 maalmooda in Russia ay ka soo jawaabto dagaalkaasi, sida ugu dhaqsaha badanna ay u qaadato laba qaraar mid uun. Ta koowaad oo ah in ay haddii ay doonayso waa Russia dagaalka ay 50-ka maalmood haysato si ay usoo afgoyso una soo afjarto. Haddii aysan dagaalka soo afjarinna oo muddada 50-ka maalmood inay qaadato nabad kama damaysa. Nabadaas haddii qaada weydana, dowladda Ruushka ay la kulmi doonto cadaadis dhinac walba leh, dhaqaale iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo laga yaabo inuu ola jeedo inay sii wadi doonaan hubka iyo saanada ay sii doonaan ama ay sii jireen ama soo celiyaan dheh taageeradii lixaad kale ahayd ee dhaqan dhaqaale ee ay sii jir dhaqan siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay sii jireen Ukraine. Haatan waxaa la sheegay haddaba in dowladda Ruushku ay doonayso inay magaalooyin hor la qabsato. Magaaladii labaad ayaa ciidanka dalka Ruushku ay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey oo ku taala gudaha Ukraine, waxaana ciidanka dalkaasi Russia sidoo kale isticmaaleen awood xad dhaaf oo dhinaca cirka ah. Waxay duqeyn ba'an oo laba jibaaran ay ku hayaan deegaano hor leh oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, iyadoo la sheegay in magaalooyinka la qabsaday ay kamid tahay magaalada ka tirsan gobolka bartamaha ee waddankaasi loo yaqaano Dnipropetrovsk. Waxaana lagu tilmaamay in ciidanka waddankaasi Russia ay saacadii ugu dambeeyey ay sameynayeen riixitaankii ugu ballaadhnaa ay ku wadaan kuwa Ukrainiyiinta. Ciidanka Waqooyiga Kuuriya ayaa dhinaca kale la sheegay inay kusoo qulqulayaan jiida dagaalka, tanoo ka dhigan in ujeedooyinka dagaalka ee waqtiga dheer ee ay samaysanayso dowladda Ruushka uu ka salballaaran yahay kan. Sidoo kalena dowladda Ukraine ayaa u aragta arrintan kansho la siiyey oo ku aadan inay ku gaadho qaybo badan oo kamid ah gudaha wadamada Yurub, halkaasoo laga baqayo in ugu dambeyn ay ku samaysato saldhig military oo ay ka bajiso Maraykanka iyo xulufadiisa, oo ay u aragto Waqooyiga Kuuriya in ayadana ay qori dhafoorka kaga hayaan, maadaama ay ku sugan yihiin afaafka gacanka badda markaasi jaallaha ah, badda markaasi Yellow Sea, iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriya. Dhowaan dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa adkaysay amniga xarumaheeda nuclearka. Sidoo kale waxay adkaysay amniga goobaha warshadaha ee ballistic missiles kadib markii la duqeeyey waddanka Iran. Sidoo kalena waxay samaysay guddi korjoogteeya si dhabana ola socda dhaqdhaqaaq kasta oo bari fur ah oo gudaha ka dhalan kara, macnaheeduna ay tahay in canaasiir dadka dalka u dhashay oo iyagu laba canlayaala inta ay gebi ahaanba la xidhaan shisheeyaha inay bari furaan hanaanka horsocod kale ee waddanka, dabadeedna ay dhibaateeyaan, taasoo ay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay inay ka korjoogeysanayso kana sii markaasi feejignaanayso oo ay ka markaasi tababashaysanayso laajiga inay aragtay isha cali ka laadlaada oo ah in ay dhibaato aad u xooggan loo geystay dalka Iiraan, oo Iiraan dhibaatada loo geystay keliya aysan ahayn midda dhinaca cirka, laakiinse ay sidoo kale ahayd arrin bari fura oo ku saabsaneed si aad u ballaaran in loo dhibaabeynayay. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay jiraan, baa la yidhi, dhibaatooyin waaweyn oo dhinac walba leh oo ka imaanaya waddanka Ukraine, oo ay ka mid ka tahay in Ukraine ay u baahan tahay wadamada waddanka Maraykanku inuu mowqifkiisa uu 50-ka maalmooda uu soo yareeyo kuna dheeraatay, sababtoo ah waxay leeyihiin Ruushku waxay sii wadaan duqeymo aad iyo aad u badan. Wararka kale aadiyaha waxaa kamid ah kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo u dhashay waddanka Malaysia ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda oo ahay waddankaas, kuwaas ku mudaharaadaya ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim. Dadka ayaa ka cabanaya qiimaha nolosha oo cirka isku sii shareeraysa, aad u sii kacaysa, iyo sicir bararka kala duwan ee nolosha maxalliga ah ee dadka ee gudaha. Waxaana lagu tilmaamay in dadka qaarkood ay doonayaan in ra'iisul wasaaruhu uu dowladdiisa wax ka bedelo ama sida ugu dhaqsaha badan uu hagaajiyo. Ra'iisul wasaaraha Malaysia ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka aadka u xooggan ee dhinaca nolosha uu wax ka qaban doono markii uu muddaxileedkiisa uu labaad uu ku guda jiray ama uu ku guda jiray ololihiisii dhowaa. Wuxuuna leeyahay inta karaankanaga waxaanu wadnaa inaanu sii wadno, ayuu leeyahay, yaraynta dhibaatooyinka iyo baahida silcale ee waddanka ka taagan. Laakiin maaha oo keliya wax Malaysia u gaara ee adduunka oo dhan ayaa cuntooyinka iyo qutaldaruuriga u kaca. Laakiin waddamada qaarkood ayaa markiiba waxa ay la yimaadeen qorshayaal degdega, kuwaasoo yareeyey cuntooyinka sii markaasi qaaliyoobaya, ilaa xadna hoos u dhigay nolosha, taasoo ay ka mid tahay inay qorshayaal dhowra ay sameeyaan, baa la yidhi, oo ay ka mid ka tahay inay local waxa loo yaqaano markaasi productionska ama wax soo saarka gudaha ay kor u qaadeen oo ay dhiirigeliyeen beeraha iyo markaasi cuntooyinka iyo weliba waxyaalaha la yaab kale. Maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka cararay Maraykanka, iyadoo xaaladda ay sii xumaanayso ku saabsan kiiska Epstein. Warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha ee dalka Maraykanka iyo CNN-ka TV-ga waafka dheer ayaa waxa uu leeyahay madaxweynihii dalka Maraykanka uu ka cararay Maraykanka Aqalka Cad. Sababtuu ereyga u adeegsadayna wuxuu sheegay in fadeexadda Jeffrey Epstein iyadoo sii badanaysa in ay keentay in uu aqalka uu ka cararo Cad, ay yidhahdeen. Xilli la aaminsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump loo adeegsanayo arrintan cadaasi ahaan, islamarkaana durbo lagu guuleystay in xabajoojintii laga amaamudayey Qasa ay burburtay la-ajiga wax loo maleynayo inay arrintan la xidhiidho, ayaa hadeerta waxaa sii xoogeysanaya weerarada afka ah iyo sidoo kale qoraalada barnaamijyada joogtada ah oo warbaahinta dalka Maraykanku ay isku hawshay. Kooxda dhinaca bidixda u janjeedha waxay xoogga saareen in ay kafargareeyaan, ay warar aad u badan ay ka qoraan arrintan, ayagoo gebi ahaanba u duway tabintoodii oo dhan kiiska Jeffrey Epstein. Markaad fiiriso MSNBC, markaad fiiriso CNN, markaad fiiriso you name it, warbaahinta dalka Maraykanka, CBS, dhammaantood, NPR, warbaahinta waaweyn ee dhinaca bidixda u janjeedha, New York Times, Washington Post iyo dhammaan warbaahinta kala duwan oo dhan, waxay xoogga oo dhan ay saareen, baa la yidhi, dhinaca tabinta faylasha ee Jeffrey Epstein, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, mid sii xoogeysanaysa oo aad iyo aad u ballaaran. Warka haddaba la yaab kale ee arrintan arrimaha kale la xidhiidha waxaa ka mid ah diyaaradda Qatar Airways ayaa waxay ku dhawaaqday in ay dib u bilaabi doonto duulimaadkeedii magaalada Caleebo ee dalka, ama Xalab si kale u taqaanin, ee dalka Suuriya. War qoraal ay soo saartay diyaaradda Qatar Airways ayaa sheegtay in magaaladan ay duulimaadkeeda tooska ah ay ka bilaabi doonto, ayada oo sheegtay in ay jiri doonto hanaan dhinaca laba dhigga ah oo dadka ah, xilli Suuriya ay ku muuqato inay marmar ka dambaysa ay soo badanayso. Sanadkii 2011-ka ayaa ugu dambeysay diyaaradda Qatar Airways inay ka degto Xalab, waxaana hadda loo arkaa duulimaadada ay ka bilowday magaalada Aleppo inay noqon doonto, ayaa la kuwii ugu waaweynaa ee dalka Suuriya ee ka bilowday. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo wadamada ay ka midka yihiin Azerbaijan ayaa saddexda dal ee caalam islaami ee haddeerta doonaya in ay ka faa'iidaystaan xidhiirka dhinaca dhaqaalaha ee ka soo noqonaya waddankaas kasoo jeejeeda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isku dayaya in uu dadka uu saaxiibka leeyahay ee Carabta ahaa ee soo halgamay ee waddanka Suuriya soo halgamay, gaar ahaan Suniyiintii ciidanka xorta ah la baxay, in uu dejiyo, islamarkaana uu ka furfuro Axmed Al-Sharac oo ay u arkaan in uu noqday nin lagu soo halgaamay, lagu soo halgaaday oo waddanka lagu soo tuuray, kaasoo shisheeye ay investigareysteen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaanahan oo dhan wuxuu ka waday olole aad u xoogan magaalada Istanbul oo ay ku sugan yihiin tuweynta dadkii markaasi waddanka usoo halgamay, kuwaasoo uu ku sheegay xafiisyadooda, islamarkaana iyaga uu kulamo ula qaatay oo uu sheegay in waqti la siiyo Axmed Sharac, isagoo ammaanay qaabka uu ilaa deerta wax uu ititibinayo, sidoo kalena uu sheegay inay waqti ay u baahan yahay wax loo yaqaan time of doubt. Laakiin dad badan ayaa sheegay in uu awooddii waddanka iyo sharaftii iyo ciisadii waddanka uu ku ciyaaray, cadowgana uu isku dhiibay, sidoo kalena uu gelayo khaladaad rukinnimadiisa ay u keentay, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen daacaddarradiisa dhinaca wadaniyadda oo ah in uu cadowga heshiis la gelayo, isla markaana uusan garanaynin sida xataa loo galo wadahadallada ad adag, ayay yidhahdeen. Haddaba arrimahan oo dhan waddanka Suuriya hadeerto, wararka hore waxaad ku maqasheen magaalada Baariis ay ka soconayaan kulan qarsoodi ah oo kooxda Axmed Sharax iyo weliba ay leeyihiin sidoonka Israel, taasoo iyaduna ka dhigan sii socoshada khiyaanooyinka waaweyn ee Suuriya ka dhanka ah, iyo weliba meesha Suuriya ay ku dameen doonto ciidamada Israa'iil iyo sirdoonkooda oo si aad u baan oo aad u ballaaran u leh, ayaa la yidhi, markaasi qorshayaal waaweyn oo hubka, saanadda iyo weliba wax soo saarka dhinaca warshadaha, qalabka casriga ahaa ee waddanka u lahaa ay u baabinay. Maxaa xigi doona ay kula tahay Suuriya? Suuriya waxaa laga baqaya inay xigto saynis yahanadii waddanka ka baxay iyo kuwa kale waddanka jooga ee yaqaana farsamooyinka, in marka lagu sii daayo sirdoonka Israa'iil ee Musaad inay ugaarsan karaan oo lay karaan, si aqoontana ay uga dilaan waddanka Suuriya, taasoo laga baqayo in heshiisyada Axmed Sharac uu ogolaa doono ay ka mid ka tahay. Sidaas waxaa sheegaya oo qiyaasaya dadka arrimaha Suuriya aadka uga faalloonaya ee weliba dadka wadaniyiinta waddanka usoo halgamay ahaa, oo sheegaya haddaan haddeerto Axmed Sharac layska qaban inay waddanka ay ku imaan karto suulin, xitaa iska daa hubka iyo agabke, xataa laga suuliyo waddanka oo laga dhammeeyo, ayay yidhahdeen, hanaankii dhinaca awoodda ee dadku lahaa ee aqoonta soo jireenka. Faafinta wararka xaggeena amaanaada.